Waxaan rajaynaynaa in tartanadu saa noogu socdaan insha Allah.
Tartanka Ila Ciyaar Walaal oo ka koobnaa afar kooxood oo ku kala ciyaarayay magacyada Abwaan Gaariye, Cabdi Iidaan, Timacade iyo Hadraawi, islamarkaana ay maalgelisay shirkadda Mahad Construction, ayaa lagu soo gabagabeeyey garoonka Cali Gadhle ee magaalada Hargeysa. Waxaana tartankaasi ku guuleystay kooxda ku ciyaaraysay magaca Gaariye.
Maanta waxaa noo gabagabaa tartankii shirkadda Mahad Construction Company ee noo qabatay ciyaartooyadii cuslaaday ee caasimadda iyo gobollada Somaliland. Runtii tartankan oo muddo socday oo afar tiim ah oo ay wada ciyaarayeen laba walba laba ciyaarood, runtii maanta uu soo gabagaboobaya. Waxaan rajaynaynaa in tartanadu saa noogu socdaan insha Allah. Shirkadda Mahad Construction Companyna waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay halkaad ka soo saarteen mid khayr qaba inagu bedelo. Tartankan waxaa kasoo qayb galay dhammaan, iyadoo ay badan tahay macallimiinta heerka koowaad iyo guddoomiyeyaashooda iyo ciyaartooyadii hore ee caasimadda iyo gobolladaba. Runtii wuxuu ahaa tartan isdhexgalo oo runtii qurux badan. Waxaan rajeynayaa inuu tartanadu saa u socdaan, iyadoo Axadda dambe aan tartan dambe insha Allah unoo bilaabmi doono, tarna maanta ugu dambeyso.
Aad iyo aad u xiiso badan oo anigu inta badan aan aad waxaan u xiisay in dee ay asxaabta hore ciyaari jirtay iyo kuwii dambe intiiba ay ka mid yihiin.
Ilaahbaa mahaddaale inoo suurogeliyo koobka quruxda badan leh. Waxaynu qabsanay tartankii labaad ee liiga ay qabsatay Ila Ciyaar Walaal group. Markaa tartanka waxaan u qabanay afar abwaan ayaan ku magac darnay: Cabdi Iidaan, Abwaan Gaariye, Abwaan Hadraawi, Abwaan Timacadde. Markaa waxaanu u samaynay dhalinyarta cuslaatay ee macallimiinta ah, guddoomiyaasha leh, ciyaartooydii hore leh, odayaashii waaweynaa hore leh. Oo Mahad Construction ayaa naga maalgelisay koobka, biladaha, garoonka, transportation, wixii garoon ku baxay.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa dhammaan macallimiinta ka soo qayb galay tartankan. Waxa weeyaan waa tartan loogu talagalay macallimiintii iyo guddoomiyeyaasha, ciyaartooyadii hore ee waaweynaa dhammaantood. Waxaan halkan aad uga mahad celinayaa macallimiinta soo qaban qaabisay, Farxaan iyo maxaan dhahaa Cabdi Muuse. Waxa weeyaan arrintaa ay ku dhiiradeen labadaa macallin aad baan ugu mahad celinaynaa. Si qurux badan oo wanaagsan oo sharaf leh ayay arrinkaa u soo qabanqaabiyeen. Waxaa kaloonu mahad celinayaa dhammaan macallimiinta iyo guddoomiyeyaasha tartankaa ka qayb galay, iyagana waanu mahad celinayaa. Waxaan aad u mahad celinayaa oo kale Mahad Sheekh oo maalgeliyey tartankan. Waxa weeyaan tartankanina waa tartan socon doona hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxa ay qabanqaabiyeen oo kale oo iman doona hadduu Ilahay idhaahdo tartamo fara badan oo isdaba joog ah ayaa halkan laga sii wadi doonaa.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.